Weyn ayaa ka dhacday oo baarlamaankii dolayaal waa lagu khayaanay meeshaas. Sidee loogu khayaanay? Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii oo khayaano wadayna waa la khayaanay, baarlamaankana waa la khayaanay. Khiyaanadana waxaa sameeyey Firdhiyo iyo Mahad Salaad.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Kastoo aad joogtaan, Firdhiye iyo saaxiibadii shax cusub ayay u degeen xildhibaanadii imaanka Ilaahay ka qaaday. Waxaa ka dhacay waqooyi bari ee Soomaaliya doorashadii Laascaanood ayaa la yaab noqotay. Ninkii Fiqi ahay iyo Mahad Salaad iyo Aaran Jaano dham, haddii la yidhaahdo Asadiyaano, haddii la yidhahdo Xoosh, rag badan dhaqaale waxay Xasan Sheikh ka soo qaaday 5 milyan sidii Firdhiye lagu soo saaro. Xasanna 5 milyan oo nadiifa laga soo qaaday. Dhax markii la marsiinayna lacag 5 milyan waxaa laisku daray lacagta kaloo feega ahay. Xildhibaanadii waxaa loo qeybiyey waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood waxaa loo qeybiyey lacag feega. Marka waa la isqabsaday. Cabdirasaaq Khaliif lacagaa laga qaatay in loo codayo. Ninkii la yidhaahdo lacag waxaa laga qaatay Jamaal, lacag ay bixiyeen ayagana codadkii dadkii codadkii xildhibaanada ay ka gadanayeen way baxsadeen. Marka Laascaanood hadda waa laisku dhegyan kuleetiga. Jabuutaawina xaafadda maa u xiranba. Dagaalka wuxuu marowa allo u bixiyo u badbaadi, meel kasta waa laisku dhegan yahay.
Firdhiye iyo abwaanka qayba ka mid ah in ay qaybna in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay u socdaan, iyagoo doonaya baasaboorka diblomaasiga ah in ay ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, markaasi kadibna ay ka tahriibaan waddanka Soomaaliya oo waddamada shisheeye ay nolol u raadsadaan. Waa baarlamankii doortay qayb ka mid ah.
Taa maalin waxaaba ka hadlayay ambassador Camiyaa ka hadlayay. Raggan tahriibay u maadeen inay lacaga qaataan, meesha dhaqaala laga sameynaa. Xildhibaanimada lagu sheegayna waa meel isgoysa oo dhaqaale laga sameeyo, laakiin raggan ayaga dab inay dhigteen inay dhaqaale fiican ka sameyn $200,000. Raggan jawaan lacaga loo keenay, waxay Firdhima dooranaysaa, ha meeqaa u baahanta? Ani 200,000, meeqaa u baahan? Saddex. Lacagta waa lagu guray. Jabuutaawi daaqadaa laga tuur, waaba laga reebay doorashada. Cabdirasaaq Khaliifna dhaqaalaha Villa Soomaaliya ugu handaday. Marka Villa Soomaaliya waxay soo rartay ee maanta Laascaanood keentay in dadka dhaqaale lagu harqiyo. Xasan lacagtii laga soo qaado originaalkii dhaxayaa la maray. Mahad Salaad iyo Asadiyaano dhag waa farsameyn, xoosha loo dhiibay. Meeqaa rabtaa? 200, 300, 400,000. Marka koraa xoogaa lacag laga saaray. Macalinkan wuxuu soo bandhigay, wuxuu ku leeyahay war meesha waa la isgaaday.
Maxay ku timaaday arrintan? Arrinkan muxuu ku yimaaday? Waa qodobkaan u baahannahay inaan diiradda saarno. Kow, horta meeshaasi khayaano weyn ayaa ka dhacday oo baarlamaankii dolayaal waa lagu khayaanay meeshaas. Sidee loogu khayaanay? Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii oo khayaano wadayna waa la khayaanay, baarlamaankana waa la khayaanay. Khiyaanadana waxaa sameeyey Firdhiyo iyo Mahad Salaad iyo koox ka mid ah Damuljadiidda Villa Soomaaliya joogta iyo Aranjan oo ma arkaysa iyagu ma arkaysa macnihii Laascaanood hawsha ka socotaa ka mas'uulka ahaa, sida wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Raggan Xasan Sheekh Maxamuud hadda kaarkeedu ka gubayn. Xasan see loo aaminaa marka hadda kadib hadduu laaluushitaa bixinaya? See loo aaminaa? Sababtoo lacagta laga soo qaaday 5-ta milyan waa saaxiibadiisa ayaa khiyaaneen. Xildhibaanada haddana qaala la isku dhegan yahay, qaarna waaba Puntland ay galeenba, danyaaba soo dhawey, hoteelo qaaliya la dejiyeyba, qaar Somaliland u carareenba, qaar Soomaali Galbeed u carareen, qaar Nairobi waa lagu sheegayaba. Lacagihii qaar baxsadeen, qaar deynaa lagu lahay. Haddii subaxi lacagta lasoo kaco la tirilaysidii ilanaga ragga cusub waa doorashada ku cusbaay, waxayba noqotay lacagtaba marka 90% waa fake. Haddii 100,000 lagu siiyo, waxaa ka saxa $10,000 bis, inta kale 90,000 oo dollar waa fake. Lacagta kori hoosaa laga saara, qofkana ma tirina, doolarkan waa isku egyahay. Fakegaas ayaa maanta Laascaanood harqiyey.
Mudane Cali Xoosh iyo kuwa ku xeeran ee ma arkaysa Aranjan ee dadka reer Puntland. Xildhibaanada waxaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi qof walba intuu raba ha sheegto, laakiin Firdhiye waa inaad doorataa, abwaankana aad doorataa. Muhiimadda Firdhiyu ahaa qof walba intaa rabtid sheego. Imisaa rabtaa? 100,000 waa kan. Imisaa rabtaa? 150,000 oo dollarka Maraykanka waa kan. Imisaa rabtaa? 200,000 waa kan. Horta lacagta sidaasaa lagu dhiibayay.
Damac katiir yamuutu fi dariiqa, Carabta dhahda damacaa dilay raggaa, damaca meel dhigay intay isdhahayeen lacag fiican ka sameey ka tahriiba. Sababta Ambasador Cabi markuu hadlayay wuxuu soo arkuu sheegay magaalada Laascaanood ka jiray.
Sidaasi marka lagu dhiibay adduun dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaaday. Dollarka Maraykanka ah ayaa laga soo qaaday oo laakiin nadiif ah. Waxaa soo qaaday Mahad Salaad. Marka Aaranjan iyo Mahad Salaad ayaa lacagtii kala beddelay. Maxay ku sameeyeen? Tusaale ahaan, lacagtu waxay isugu xirxiran tahay toban toban kun oo dollar. Marka 100,000 oo dollar xildhibaanka la siinaayo waa inay noqotaa 10 xirmo, soo maahan?
Haddii maanta Laascaanood lacagtii Xasan Sheekh laga soo qaado oo la farsameeyey, marka waxay noqotay Villa Soomaaliya nafsadeeda inay kala shakiso. Fardhiyana maanta jaaw madaxweyne noqdo, madaxweyne cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, ciidamo qabsaday, Jabuutaawo meelaha u xiran, dhaqaalaha faraha badan ee feega la soo geliyey, Fardhiya waxa wuu ka ogaayay.
10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa lacagta maadaama 10 10,000 oo dollar ay isugu xidhan tahay, Mahad Salaad iyo Aranjan Xasan Sheekh Maxamuud markay lacagta ka soo qaadeen maxay sameeyeen? 10kii kun $1,000 ayay 500na kor ka saareen, lacag fake ah oo dollar ah, $5na hoosay ka geliyeen ee $500, yacni 9,000 oo baakada ah oo dollar faalse ah ayaa waxaa 500 laga saaray kor oo 500 oo nadiif ah, 500 oo macnihii nadiif ahna hoosa laga saaray. 10.
Hadda waxaa maxaa kuu soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud inay rabaan inuu kaarka ka gubaan, maadaama raggan Xasan Sheekh Maxamuud gabagaba marayso, lacagaa la kala qaadana. Haddaba xildhibaanada waqooyi bari hadday maanta Puntland qaar joogaan, Saciid Cabdullaahi Dan la baashaalayaan, Jubbaland iyo Puntland ay qalqaalinayaan in shir Garowe lagu qabto oo dowlad cusub laga dhiso, halkaas oo raba Xasan Sheekh Maxamuud in laga weeraro, iyo mucaaradka Muqdisho maanta karkarinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ulboobkii dhaqaale xumadu magaalada Muqdisho ka wado iyo musuq maasuq uu ka wado Laasacaanood iyo gobolkii Geda, xaaladii beesha caalamka ku qasan tahay. Marka raggan uu kaga faa'iidaysanayaan kaarkiisa raba inay gubaan.
10,000 kasta $1,000 laguma darin oo nadiifa, laakiin macnihii qaabkay u dhigeen qaar baa waxay sameeyeen $200 ayay kor ka saareen oo wanaagsan, $200 oo wanaagsan hoosay ka saareen, 9,000 iyo ma arkayse macnihii jajabna waxay ka dhigeen ma arkayse lacag faalsa ah. Lacagtan dollarka maaragtay faalsada la leeyahay oo boqol boqolka dollar oo bugta ah, horta lacagtaasi ayay ku beddeleen.
Waa laisku harqii baasha. Fardhiyana iyo Villa Soomaaliya waa guuleysteen. Saciid Cabdullaahi Danina meesha ololo ka waday, Cabdirasaaq Khaliif oo taageera la dhahay, Farmaajo Cabdirasaaq Khaliif oo taageerayay, dhammaanna waxa meesha la rabay Villa Soomaaliya ku guuleysatay. Fardhiyana waa la soo celiyey, warqadii loo dhiibay Xooshna si toos ayaa loo fuliyey, waana lagu guuleystay. Sababtoo raggan qorshe ay filayaan maa, laakiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal Karbaashka ku dhaca fiir, lacagtana waa laga cuno, waa laga dhuntay.
Waxaa kuu soo haray marka xildhibaanadii Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal lacagta ka qaatay qaarkood marka way ordeen, maadaama lacagtii la isku qabsanaayo. Qaar Soomaali Galbeed bay aadeen, qaar waxay aadeen ma arkaysa macnihii Somaliland waa laga sheegay moji, laakiin Sanaag bay aadeen, Dhahar iyo meelahaasi waa laga sheegay. Qaarna xalay Garoway seexdeenba. Hotel la yidhahdo ma jiraa Martisoor oo ku yaalla caasimadda Garowe ee maamulka Puntland? Hoteelka Martisoor la leeyahay hadduu jiro, qaarna meeshaasi xalay way joogeen. Marka Martisoor oo madaxtooyada ku yaalla ama ka agdhow, xildhibaanadii waqooyi bari ee soo cararay in meesha la seexiyo, waxaad dareemi kartaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka warqabo, soo jiidashana uu u yeelayo.
Siyaasadda waa isfuraysa, sababtoo 8 bilood Xasan Sheekh Maxamuud u dhimo, qof kastana waa la kala wareegaa. Xasan Sheekh Maxamuud duufaanta Jubbaland, Puntland ku haya iyo mucaaradka Muqdisho ayagana gadaalay ku maqan yihiin. Ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Danina mucaaradka Muqdisho taageer yaa kuu sheegay? Jabuutaawi yaa ku dhahay. Ninka Jabuutaawi wuxuu ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka dhaqaalaha budgetka dhan bixinaya mucaaradka Muqdisho ee dhaqdhaqaaqa shirarka ay qabanayaan, doodaha ay sameynayaan, waxaas dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud stresska ku furayaan. Villa waxaa laga taageero, Villa Garowe waa laga taageero.
Maxamed Cabdi ma tahriibeen, Nairobi bay sii marayaan. Ha, war meesha lagu kala tegay wah, hadda ma fahmaysaa? Alla hore marka xildhibaanadii Jamaal lacagta kaashka caddaankaa ka qaatay kuwaasi way carareen qaarkood, qaarna hadda qori baa la isu haystaa, lacagteena nasiya. Marka Laascaanood in la isku dilay u badan tahay, lacagteena soo celiya, nooma aydan codaynin. Marka dhibaatada kaloo dhacday baa waxay tahay marka xildhibaanadii lacagaha ugu badnaa ku dhuftay oo islaa waa taajirteen, kii 200,000 qaatay kan ugu badan 14,000 oo haystaa maanta. Xildhibaanadan ma ogtahay daymanay sii qaateen. Nin walba wuxuu islahaa 200, 300,000 aa ka samaynaysaa within one day or 2 day. Xildhibaanka maanta ugu lacagta badan ee Laasacaanood lacag haystaa $14,000 u haystaa.
$200,000 markaa fiirisid, 500 500 dhinac laga saaray, siduu macallin kuu sheegay, waxay noqotay adigoo damac waday inuu god Ilaahay kugu riday. Awalba lacag laaluushaa qaadanaysay, khiyaanaa dabanaa dhigaysay, dabankaa ku dhaca adigan. Siyaasadii Villa Soomaaliyana ee rabtan inay ku guulaysatana kaarkarta waa laga gubay. Kalsooni dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis lagu qabaa ma jiro. Maha Salaadna awalba qorshahan way damacsanay Aranjan inay kalsooni Xasan Sheekh Maxamuud ka dilaan, sababtoo raggan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dareemay inuu ka maarmayo. Marba haddii arkay inuu ka maarmi rabo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay rabaa inuu kaarkiisa gubo oo fashiliyaan. Haddii maanta beri doorasho la gala xitaa oo loo laabto doorashadii dadbaneed ee teendhada lagu laabto, Xasan Sheekh Maxamuud lacag laaluush bixiyo aaminay, akoona laiskugu shuba lemaane, yaa aamina Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis?
Qof dambe xitaa lacag kaash qof dambe u qaadana male, kaash qof dambe u qaadana male. Sababta xildhibaanada waxaa loogu gaaday, sida macallinku u sheegay, rag yaqaana maa lacagta Muqdisho akoonaa lagu kala shubtaa, qofkas akoonkiisa loogu shubaa. Raggan kaash gacanta loogu dhiibaa, kaashkana waa laisku khiyaanaa, waa meesha keliya laisku burburiyo.
Inta kale waraaqa baakada caadi ay noqdeen. Bal adoo 200,000 ku xisaabtamaya, haddii macnihi 9,000 ama 10,000 oo nadiifa ay kuu saarta, ka warran? Inta kale warqad aad sidatid ay tahay. Horta xildhibaanadii Waqooyi Bari sidaasaa ku dhacday. Alloore marka Firdhiya ay ku soo jeesteen qaarkood, waxay dhaheen: "Firdhiyow, war lacagtan bugtaa maxay ahayd?" Firdhiye xaggee ku gaadhaa? Marka lacagta waa idin siiyey, waana kala baxnay, ya waa edad darantiin, wixiina waa qabtaan.
Ninkii iskuulkii Damal Jadiid ka soo baxay ee tacliin ka bartay ee ku biiray xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka, maxaa ka sugayay? Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood kaloo ka noqday jaa musuq maasuq waa bilowday. Waxaa loo dhiibay Qaatumo 2 sano ee midaysan loo dhiibay, Waqooyi Bari oo kala tafaraaruqsan ka bilaababa. Soo laabashadiisa laguma xamdin. Xaaladan waxay ka bilaabatay bilowga musuq maasuq. Koow waxaa lagu guuriyaba bililiqo. Waxaa maqli jiray biliqa ku aroosiya ku biili doona. Haddii marka hore musuq maasuq aba gabar lagu guuriyo, see loo dhaqa? Fashilka meeshaasuu ka yimid. Waqooyi Bari ee Soomaaliyana haddii maanta lagu dhisay musuq maasuq iyo laaluush, asi markii la dooranayna cadaalada loo doortay, waa la fadhiisay si sharaf leh, labadiisana quruxu ku dhamaystay. Laakiin kursigaa lama caaday. Bila Soomaaliya waxay tiri: "Waan ku soo celinaynaa, baasha ma dhacaysid, kursigaan Allah bixiyo." Laakiin ninkan imaanshadiisa waxay noqotay Waqooyi Bari Soomaaliya inuu hoos u dhigi doono. Haddana waxaa sirta kale ku jirto waxay tahay in saldhig Masar raba in meesha laga sameeyo. Ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya saraakiisha tababaraysa waa Suudaan. Sirdoonka Masarna Muqdisho waa yimid. Itoobiyana arrinta waa ogaatay. Somaliland iyo Puntland la fadhiisatay, Imaaraadka la fadhiisatay. Hadda Somaliland waxaa loo keenay raadaaro buuro waaweyn lagu xiraayo. Berbera la keenay, Caynabaa la keenay, ciidamo fara badan buuro waaweynaa la saaray. Waxaa la yimaadeen Itoobiyaankii iyo Imaaraadkii, raadaare la yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu Laascaanood u keeno ayagoo nabad ilaalin ah. Meeshaas yaa laga weerar rabaa? Puntland iyo Somaliland. Gadanayaa loo wadaa, ciidamada Masaare waa loo wadaa. Waa labada saldhig. Labadaas saldhigna dadka laga weeraraya waa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Haddana waxaa la si fiican ula soco, Xasan Sheekh Maxamuudna Aadan Yabaal waa laga haystaa. Aadan Yabaal mugeeye ciidamada Masaare, la-ana nimanka Masaare Etoobiya u socdaan, sadka biyaha laga xiray iyo dagaalkaasi u socdaan. Annaga marka waxaa noo solo proxy war. Safiirka Etoobiya wareysi laga qaaday wuxuu taagan yahay: "War dadkii Falastiin caawin waaye ma adigay ku caawinayaan? War dadkii Falastiin majaaca u dilay ma adiga intay ku imaadaan ku caawinayaan?" Waxaa kaloo taariikhays dagaalkii 7 7-ka Etoobiya iyo Soomaaliya Masaraa gelisay, wayna kaaga baxday. Haddana maanta dhaqaale in lagu soo qaato safarka uu Xamse u baxay dalka China, lacagtii ciidamada Masar usoo raraa u aaday. Dowladda ayada hata Masar dan leedahay ciidamada ma keensato may dhaqaalihii nabad ilaala loo soo gelaya Soomaal. Haa, hadda markabkii lagu qabtay Boosaaso lagu qabtay wuxuu u raraa 80% ciidamada Masar u raraa. Halkaas waxaa ku ogaanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya rabo inuu dictaatoriyad ku qabsado, laakiin ma shaqaynayso may. Sababta Puntlandna jaa raadara yaal, halka raadaro weyn Boosaaso ku xiran yahay. Somaliland ciidamadeeda heeganaa la geliyey. Qaatumo SSC Qaatumo Waqooyi Bari Soomaaliyana wuxuu geliyey fawdo, bad ayuu ku beeray. Ninkaana la yidhaha Fardhiyana jaa lacag feegu bixiyey. Haddii xildhibaan lacag feeg la siiyey, magaalada qaarkood deen la isku leeyay, marka maxaa sugaysa? Waa maxay? Dowladdii ma cusub ee la dhisay Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku bilaawatay khiyaano iyo dood iyo muran iyo xaaraana ku bilaawatay. Firdhiya marka waxay noqotay Laasacaanood inuu fawdo ka bilaawto. Xasan Sheekh meeloo soo galay oo xalaala maba jirtaba. Jaa Firdhiya 2 sano ninkii ummadda jecleed maanta way karaasatay ummaddii. Ninkan la leeyahay dimuqraadiya lagu doortay, waxaad ku ogaanay Cabdisaaq laba jara mikrofoonka laga damiyey. Jamaal waa lala soo hadlay, lacag iyo ballanqaada loo sameeyey, wuu qaatay. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxay maraysaa in laisku danaysto. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamed qof cod ka qabanayo, waxay isweydiisaa: hooyada maanta ku bararaysa magaalada Muqdisho waa Hawiye, guri la barakicinaya waa Hawiye, suuqa la gubayo waa Hawiye, dadka la leynaya waa Hawiye, xataa ciidamadii furmaha ku jira familkooda la barakicina. Waa gabadhan hadda ku leedahay ninkeygu sidaa lagu dilay, hooyadii abeen sidaa u dhintay, labada saddexdoodaba dowladda u dhinteen. Haddana qabriga kala baxaa la yidhi iskool buluusiya. Bal isweydii, dalkaaga miyaa ma dal kale u ah? Ciidaadaa lagu li ka kac. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo keenay marka inuu qof kasta muwaadinimadii ka tanasulo.
Muwaadinnimadii inuu ka dilo dalkan, inuu mase haddoo keenana dagaal culus ayaa faraha la galnay. Raggan dhaqaalahan ee ugu talagaleen sababtoo Maha Salaad dhammaan waxay u shaqeeyaan waa sidoono Masaari waa Itoobiyana, Puntland iyo Somaliland hadday kaashanaysaa, Imaaraadka dhaqaale ku bixini waa. Waxay noqotay meeshaas in maanta fardhiyo ummadda Soomaali u bilaaway waqooyi bari dabka geli doono. Maantana Sinai in laga barorana waa idiin soo bandhigay. Hooyo Soomaaliyeed oo 10 nin intee garaacday gaari saaraysa, bal adi isweydii. Sharta kaa maqan walaalka ay ku maqan tahay, geerida kaa maqan walaalka ay ku maqan tahay. Waxa ka dhacay maanta Soomaaliya ka dhacana Xasan Sheekh Maxamuud u sababa. Saxaaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.